Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad filimka wana Triple R ayaa wuxuu sameynaa laba ciwaan oo taariikhi ah. Labadaas ciwaan ayaan dabcan barnaamijkeena ku bilaabanaa. Ciwaanka koowaad wuxuu yahay Triple R, saaxiibada qiimaha badan, waxaa uu suura gashay inuu u tartami doono abaalmarinta lagu riyooday ee loo yaqaano Golden Globe Award oo 2023 la bixinayo. Laba category ayuuna u tartamaa. Saa darteed waxaa leeyahay team Triple R waxay sameeyeen wax taariikhi ah, marba haddii laba nomination ay ka heleen Golden Globe Awards 2023. Rajamouli iyo tiimkiisa farxad ay u tahay. Sida haatan shaaca laga qaada, labada bilad oo dabcan u tartami doona RR waxay keliyeen Best Picture, oo dabcan sawirka ugu wanaagsan, muuqaalada ugu wanaagsan film lagu soo bandhiga luqadaha dabcan non English language lagu sameeyey ama luqada qalaadan English kalena, dabcan wuxuu u tartamaa bilad caalami ah. Sidoo kale dabcan categoryga labaad u tartamayan waxay tahay Best Song u tartamaa, original song, heeska asalka ee dabcan best song ah. Gaar ahaan waxay ku tartamayaan team Triple R heeska Naatu Naatu. Waan ognahay sidee dunida u qabsatay. Dabcan heeskan waan ka warqabnaa wacdaraha ee dhigtay, sida TikTok iyo YouTube-kii meel kasta dabcan mimic loogu sameeyo ama matalaad loogu sameeyo. Sidaa darteed ugu dambeyntii Naatu Naatu waxay gaartay heerkii ugu sarreysay, marba haddii Golden Globe Award u tartameyso heeska ugu wanaagsan. Waxay la tartami doontaa heesaha qaarkood ay ku jiraan filimada Wakanda Forever iyo Top Gun Maverick iyo mashaariic kale. Sidaa darteed marka team Triple R waxay sameynayaan historic celebration, ayadoo Rajamouli uu leeyahay waa ku mahadsantihiin guddiga Golden Globe Award kadib markii filimkeena Triple R laba category ah dabcan u xusheen inuu u tartamo. Saa darteed wuxuu dhahay waa mahadsantihiin, hornaanta sanadka cusub waa la bixin doonaa. Junior NTR asigana wuxuu leeyahay tani waxay ka dhigan tahay farxad weyn iyo guul taariikhi ah in dabcan u tartami doono Golden Globe Award laba category oo ka mid ah. Dhammaanteen wuxuu dhahay farxadee noo tahay, waxaan sugan doonaa, ayuu ka dhawaajiyay, guul taariikh inaan gaarno. Kaasi waa qodobka caalamiga Triple R aan kasoo qaadanaynay. Qodob kale oo caalamiga jir dhankaasi Jabaan wuxuu ka noqday filimka Hindi ah ama dabcan noocuu doona ahaada Bollywood ama koonfurkan lacagta ugu badan kasoo xareeyo suuqa Jabaan, kadib markii Triple R uu gaaray weekendigii sideedaad oo laga daawana dhankaasi Jabaan 403 milyan lacagta Japanese yuanka ah, oo u dhigmato ku dhowaad 24 karoori bar. Wuxuu ka tilaabay filimkii all time blockbuster ka noqday suuq weynaha Jabaan, Muthu, oo 95-tii uu sameeyey Rajinikanth, laakiin 98-dii jeestoole filimkiis laga daawaday gudaha Jabaan oo 400 milyan lacagta Jabaniis ka soo xareeyay. Saa darteed Triple R waxaa leemaha kana waxayna u badantay 500 milyan oo lacagta Jabaniiska yuan inuu halkaas kasoo xareyn doono. Sidoo kalena uu noqon doono filimkii ugu horreeyay oo Hindi ah oo darajadaas ka gaara dhankaas iyo dabcan Jabaan. Mashruucan haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa dibad iyo dal markii laisku daro 1,140 karoor ayuu maraa. Saa darteed marka Triple R waxay kaga dhigantahay laba darajo oo caalami u gaaray Golden Globe Award oo laba category u tartamayo, iyo asigoo haatan Jabaan ka noqday filimkan lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Hindi ah, wuxuuna ku guli jiraa toddobaadkii sideedaad halkaas laga daawanayo suuqa Jabaan. Ciwaanada kalea soo qaadan karna waxaa qeybka xidiga la wada jeceliya Sidharth Malhotra, filimkiisa Mission Majnu mardhaxaas in la wadaagin in OTT laga daawan doono. Hadda si rasmiya shaaca looga qaaday filimkan 20-ka bisha Janaayo nagu soo fool leh waxaa laga daawan doonaa barta Netflix, ayadoo lacag fiican laga siiyey. Tiimka filimkan iskale waxay qaateen go-aan ku aadane in Netflix ay u wacdaan dhawaanaan. Waa ognahay filimkii dabcan masaxa la saaray xaaladiisa ma qumano. Saa darteed Sidharth Malhotra filimkiisa ugu dambeeyay Thank God wuxuu ka noqday mashruuc burburay, inkastoo Shershaah oo sanadka hore OTT laga daawaday blockbuster taariikhi noqday. Markaa Netflix waxay gacanta ku dhigeen marka Mission Majnu, filim sirdoon oo basaas ku matalaya Sidharth Malhotra xilligii toddobaatamaadka in la joogay Hindiya, gaar ahaan dagaalkii ka dhexeeyay Hindiya Bakistan, oo information kasoo raadina Rashmika Mandanna kula jirto. Saa darteed marka annaga dani noo tahay OTT filimka la geeyaa noo fiicanba, hore ayaan dabcan ka helaynaa Rashmika Mandanna iyo Sidharth Malhotra filimkooda Mission Majnu. Saa darteed markaan isku diyaarino, waxaa la daawan doonaa 20-ka Janaayo hadduu Alla idmo, sanadka cusub ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Netflix. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo filimkii dabcan waxaa isweydiin karnaa Pathaan heeskii laga soo bandhigay Besharam Rang maxaa u suura galay? 24-ka saac ugu horeysa barta YouTube-ka Yash Raj Films waxaa ka daawadeen ama uu ka sameeyey views ahaan 18.6 milyan oo views ayay ka sameysay YouTube-kii markii laisku daray iyo Facebook oo lasoo geliyay luqadaha kale lagu daawadane 1.7 milyan oo views ka sameyso. Waa luqadaha kalen ka hadlayna, Tamiil iyo Telugu markii lagu daro. Facebook kaligiis qaybta af Hindigan waxay sameysay YRF soo geliyeen 5.4 milyan oo views. Totalka waxay ka dhigan tahay 25.7 milyan oo views ama ku dhawaad 26 milyan oo views ayay sameysay dhammaan qaybaha kala duwan markii laisku daro laga daawaday. Like-gan waxaa la saaray 980,000 oo like. Sidaa darteed overall waxay la imaada excellent response, laakiin blockbuster response maha, sababto YouTube-ka 24-ka saac 20 milyan oo views.
Heeskan way gaari waasay. SRK dabcan heeskan muuqaalo ku lahay iyo xarakaadkiisa iyo jirkiisa soo bandhigay, laakiin inta badan heeska qof kale kicis waa Deepika Padukone. Saa darteed heeskan waxaa ku luqeys gabadha lagu magacaaba Shilpa Rao, music waxaa garaacay Vishal Shekhar, halka dabcan Siddharth Anand uu diyaariyay goobaha quruxda badan lagu duuba dhankaasi Spain. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 25-ka Janaayo sanadka cusub la daawan doonaa. Waa filim uu kusoo laaban doono Shah Rukh Khan muddo 4 sano kadib. Dhinaca kale, headlines kalan soo qaadan karna waxay tahay Nora Fatehi iyo Jacqueline Fernandez. Ciwaankeena barnaamij kaga dhigana waa lis dacweeyey. Weliba Nora Fatehi haatan dacwey Jacqueline Fernandez. Waxay leedahay magaceygay ku ciyaartay, sharafkayga meel kaga ciyaartay, kiisay kusoo ogtay. Laakiin waxaa la yaab ah labadan gabdhood hal nina isla shukaansadeen. Ninka dabcan hantiilaa lagu magacaaba Sukesh Chandrasekhar, sanadka hore aan ka sheekeyna baxsadka ah, lacaga fara badan dabcan arrimaha Londoniga dhaqitaanka dabcan ku qaatay iyo qamaarka iyo dad badanoo dabcan xeelad lacag kaga qaatay. Ninkan xitaa dowladda Hindiya waa xirtay, kiisas badana lagu soo eedeeyey. Jacqueline Fernandez wuxuu siiyey 10 karoor ku dhowaad. Nora Fatehi waxaa la sheegay 5 karoor ku dhowaad akoonkeeda ku shubay. Labadan atirish dabcan waxaan ka warqabnaa booliskana ugu wacayno su-aalo culus ay weydiiyeen. Ilaa haddana kiiska dabcan wuu ku fooraraa, inkastoo Jacqueline Fernandez inta badan kiiska u badan yahay, maadaama waqtiga ugu badan Sukesh ay la qaadatay. Haddaba Nora Fatehi way dacweysay, kiis dacwadii haatan galkeeda furta. Waxay leedahay Jacqueline Fernandez magaceygii soo qaada markii la wareysanayo, sidoo kale dabcan waxay iga dhigtay qof kiiska oo idilka dambeeya ama sheekada ka dambeeya. Saa darteed waxay tirahdaa magaceyga adeegsatay, media ku wasaqaysay, dadka qaarkooda media dabcan lacag siisay cayayaanka baraha bulshada, kadibna weerar igu soo qaadeen, magaceyga meel kasta lagu sheegay, waa lii ceebaysta. Waxay tirahdaa kiiskan Jacqueline ku jirto, ayadaa loo haystaa, ayadana dabcan waxay leedahay maxkamad lasoo taagay, laakiin waxay aniga su-aalo keliya lii weydiiyey, wax kaleeto oo dabcan liisii weydiiyey male. Saa darteed marka Nora Fatehi waxay taagantahay ninkii shalay isla shukaansanay, adigaa dabcan kiiskan ka dambeysay, baxarkan adigaa i gelisay, maantana magaceyga waa wasaqaynaysaa si dabcan aa banaanku martay. Marka sheekadan fikirkiina ka dhiibta, laba naagood oo halna isla shukaansadeen, lacagtii odaga laga qaato, waqti lala qaatay, in hadda midna ee bari isyeelaysa leedahay aniga dabcan kiiskan kuma lihi, shaqo kuma lihi, midda kale lagu eedanaya Jacqueline Fernandez. Weliba Nora Fatehi waxay leedahay Jacqueline Fernandez waa iga saameyn badan tahayo oo dhanka media lacaga siisay, xitaa hadda 15 media organization oo kala duwan ayay Nora Fatehi dacweysay. Jacqueline Fernandez keligeed ma aysan dacweynay, 15 warbaahin oo kala duwanne dacway kusoo ogtay oo waxay dhahday dabcan magaceyga ayay wasaqeeyeen, kiiskana haatan waa kiis furm. Waxaan sugi doonaa marka Jacqueline Fernandez waxay ku jawaabi doonto, laakiin waa laba gabdhood oo xariifiin oo isla qaraabtay, nin burcado lacag fara badan 200 karoor dabcan la baxsaday ayay waqti la qaateen, lacagtina ka qaateen. Ugu dambeyntiina waxay taagantahay Nora Fatehi aniga kiiskan baryan ka ahay, Jacqueline ay ugu soo darayso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka oo dabcan maanta soo qaadana qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeena. Actarka lagu magacaabo Kamaal Sadani ayaa toddobaadka hore waxaa lagu arkay fagaaraha kadib markii lasoo bandhigayo filimka lagu magacaabo Salaam Venky oo Kajol hogaamiye ka tahay, asigana uu ku jiray. Waxay ka dhigneed tan iyo waxaa leeyahay dabcan 31 sano meelahaas ku dhawaad ama 30 sano ku dhawaad in Kajol iyo Kamaal Sadani dib u midoobeen. Labadan waxay kusoo caanbaxeen filimkii Bekhudu oo dabcan Kajol hogaamiye ka ahayd. Kamaal Sadani haatan waa 52 jir. Wuxuu sheegay ugu dambeyntii inuu ku faraxsan yahay Kajol inuu la kulmo, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay doorka filimkan uu ka qaatay. Haddaba si kooban waxaan u fiirinaa waa kuma Sadani, kaasoo aan ku xasuusano in dabcan sagaashamaadkii uu fanka soo galay. Sanadii 1992-dii uu soo caanbaxay Bekhudu Kajol la sameeyey, inkastoo filimkaas ganacsigaan uu ka fashilmay, laakiin 93-dii waxaa aad iyo aad loogu ammaano una guuleystay filimkii Rang oo uu la sameeyey Divya Bharti. Wixii markaas ka dambeeyna ninkan wuxuu sameeyey ku dhawaad 10 film hogaamiye ka yahay. Mashaariicdaas waxay noqdeen kuwo inta badan ka fashilmeen, meediyaha culeys badan weerar ku qaadeen, taasoo keen dabcan uu gebi ahaanba isaga tago dhanka filim jelista. Sanadii 2005 ayuu dabcan dib ugu soo laabtay Bollywoodka, wuxuuna isaga tegay bartamihii sagaashamaadkii, 95-tii meelahaas. 10 sano kadib uu soo laabtay, director u noqday. Wuxuu dabcan sameeyey film lagu magacaabo Karkaash oo asaga xitaa hogaamiye wax ka ah, laakiin filimkaasna uu ka burburay. Kadib dhanka TV da iska gala, Zee TV meelahaasuu la shaqeeyey. Ugu dambeyntii haddana wuxuu kusoo laabtay producernimo, filimkii Victoria Number 203 uu dib u sameeyey oo 72-dii hit ka noqday. Markuu ku celiyna dabcan sanadii 2007-diina wuu ka fashilmay oo wuxuu ka noqday mashruuc burburay. Sidoo kale wuxuu director ka ahaa, haddana uu directornimo kusoo laabtay filimkii Roar ayuu dabcan director ka ahaa, 2014 soo baxay, asigana wuxuu ka noqday filim burburay. Hadda ugu dambeyntiina 15 sano kadib dhanka actingka ama jiliin kusoo laabta oo Salaam Venky ayuu Kajol la sameeyey oo Revathi director ka ahay. Tiyaatarada markii la saaran wuu burburay. Marka ninkan waxay ka dhigan tahay wuxuu taabtaba waa iska burburaya Ilaahay amarkiisa. Bal markaan aan soo qaadana Sadani, waxaa jirta kiis oo hadda ka hor dhacay oo qoyskiisa saameeyey, noloshiisa saameeyey. Intuusan soo gelin fanka, 21-kii Oktoobar sanadii 1990-ka, isagoo u dabaaldegaya sanad guridiisa 20aad, xaflad jirto oo barxadda guriga hoose xafladda ka socoto, qeybta sare ee guriga waxaa la sheegay xabada inay ka yareen. Markii qeybta sare loo orday xabadahana, waxaa dhacday Kamaal Sadani aabihiis oo producer caan ahay oo xilligaas dabcan toddobaatamaadkii sideetamaadkii aflaanta maalgelin jiray inuu toogasho ku dilay xaaskiisa iyo gabar uu dhalay.
Sadani isla markii markuu goobta tagay, asigana dabcan waxaa la sheegay xabad inay sigto ma aysan ku dhicin, koomuu galay. Sidoo kale markii Kamaal Sadani isbitaalka loo qaaday uu soo kaco miir yeeshane, waxay dabcan booliis ku wargeliyeen in aabihiis Preet Sadani uu istoogtay markii uu dabcan qoyska laayay. Dadka qaarkood waxay dhahaan, warbaahinta qaarkood oo Sadani ku kacsan iyo source aan la xaqiijin karin, waxay dhahaan Kamaal Sadani odaguu la dagaalamay, bistooladuu ka qaatay, aabihiisuu dilay. Laakiin haddii kiiska sidaas uu yahay, Sadani asiga waa la xukumi lahay. Laakiin qoyskan waxaa ku dhacay burbur noocii ugu xumaay ee qoys dabcan ku dhici lahay ayaa ku dhacay, sidii la xaqiijiyay in aabihii oo producer caan ahay xaaskiisii iyo gabadhiisii toogasho ku dilo, wiilkiisi dabcan uu ka badbaado uu dili rabay odaga, asigana uu isdilay, sida booliiska dabcan dukumentiga kusoo xireen waa. Laakiin meelo kale waxaa jira la dhaho Kamaal Sadani asaa aabihiis dilina, way jirtaa sheeke isla goobta ku dilay, laakiin lama xaqiijin. 2 sano kadibna filimada kusoo biray, filimkii Beeqiduu keena oo ka burburay, Rangiya u guuleystay. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan filim kasta uu sameeyo oo ka burburaa malaha. Waxaa la yaabanaya musiibada ninkan ku dhacda. Sheeke interesting waxaa isla asxaabta la wadaag. Kamaal Sadani wuxuu ka mid yahay raggii 90-aadkii la daawan jiray, filmo kala duwan sameeyey. Noloshiisa qaaska waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaaba Lisa John. Waxay u dhashay dabcan sida u diiwaan gashan laba caruur ah, Angad oo wiil ah iyo soo kale Namrata ayaa u joogaan. Sidaa darteed marka saaxiibada qiimaha badan, intaasaan kusoo gogoynaynaa information Kamaal Sadani oo barnaamijkeena maanta qeybaha dambe kusoo qaadanay. Marmarka qaar haddii ay noo suuro gashana, atooriyaashii atriishooyinkii caanka ah ee 90-aadkii aadka loo yaqaanay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xogo kooban, maadaama saaxada laga waaya xitaa inaan iska xusna waa iska fiican tahay. Waa dabcan jilaayaal la waaye oo shaashada dhawaana in muddo aan lagu arkin. Sadani haddii ay filmadiis hore u daawad, nala wadaag commentigaaga. Haddii ay sheekada kusoo jeedo, sidoo kaletana barnaamijka noo share garay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.